Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyndhe. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyndhe. Doc kastaba hormood noqo ku beertoog iyo caleendhe. Dacadnima ku maamula dhirtuna waa ildoogsigaye. Isxilqaan dadkaygow awooddan iyo xiish.
Halkan waxaa maanta inoogu furmi doonaa xafladda 10 guurada barnaamijka TTP. Marka barnaamijkani muddo wuxuu soo socday, sida maamulku inooga sheekeyn doono, 10 sana. Halkuu kasoo bilaabmay iyo qaabkuu soo bilaabmay iyo hadda maanta halkuu marayo iyo bal markaa dhibaatooyinkii ardaydu ay soo arkeen waxay inooga sheekeyn doonaa deanka kuliyadda markaasi caafimaadka, Professor Sacad. Isagaan kusoo dhaweyn doonaa. Marka wuxuu inooga sheekeyn doonaa bal halkaas ay isla soo mareen iyo maraaxilka. Marka isagaan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo macalin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxa jaamacadda, ugu horey guddoomiyaha jaamacadda, maayar ku-xigeenka caasimadda, dhammaan ardayda iyo macallimiinta, profesorada jaamacadda, qeybaha kala duwan ee kasoo qayb galay. Barnaamijkan maanta wuxuu daaran yahay, waxaa kasoo wareegtay 10 sannadood aasaaskii barnaamijkan aan ugu magac darnay Team Training Program. Barnaamijkan muhiimadda loo aasaasay wuxuu ahaa ardaydu inay xaafadaha kala duwan ee magaalada, gaar ahaan iyagoo awoodda saaraya xaafadaha ay dadka ku barakacayaasha ku nool yihiin, weliba gaar ahaan dadka magaalada wadanka gudihiisa ku barakacay, IDPs-yada, awoodda saaraya inay ardaydu ay baadhaan dhibaatooyinka xaafadaha ka jira. Oo markaa course ka mid a koorsooyinka dhigtaan uu yahay mid ay dhibtaa kusoo ogaanayaan. Marka ardayga wuxuu baranayaa inuu qayb ka noqdo ogaanshihii, baadhitaankii dhibaatooyinkii bulshada. Qayb waxay noqonaysaa cilmi baadhis oo ardaygu soo daraaseediyo dhibaatooyinka jira. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa ardaygu inuu xiriir fiican la yeesho dhow bulshadii. Jaamacad ahaanna waxaan awood badan saarnay 10-kaa sano u dambeeyey inaan si joogta ah, si xidhiidh ah aynu xaafadaha kala duwan ay ka mid yihiin Istanbul, Digaale, State House, Cakaara aan si toosa ugu noqonay. Sidoo kale waxaa ka mid ah xaafadaha awoodda saarnay, waxaa ka mid ah danyarta Naasa Hablood. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha awoodda ardaydu saar waxaa ka mid ah Qalax iyo Macalin Haaruun ama Istanbul, Dami iyo State House. Marka awoodda waxay ardaydu saaraan inay ogaadaan dhibaatooyinka caafimaad darro ee meesha ka jira. Waxyaabaha ardaydu soo daraaseeyeen waxaa ka mid ah ay soo waliba qayb ka mid ah toolka ama habka xog soo ururin, waxaa ka mid ah ay soo indhaindheeyeen xaaladda. Waxay soo arkeen xaafado ka mid ah magaalada inayna musqulo lahayn, dadku musqulo ma laha. Taasina waxay qayb ka noqon doontaa dee xanuunadii faafay inay kordhaan. Marka 10-kii sano u dambeeyey waxaad moodaa xaafadaha qaar noloshu way soo hagaagaysay, halka meelaha qaar xaaladaha qaar ka dari xaaladdu kasii darisay. Dhibta u badan ee xaafadaha ka jira waxay la xidhiidheen dhibaatooyin nadaafad xumo, dhibaatooyin la xidhiidha biyo la'aan, dhibaatooyin la xidhiidha muxuu ahaa dhulkii oo ku yar ay deganaayeen. Xaafadaha qaar waxay noo sheegeen dadku inayna suuli ka qodan karin, maadaama ay dadku lahayn dhulka ay yihiin si kumeel gaadhay, maadaama u degan yihiin looma ogola inay ka qotaan musqulo. Taasina waxay keentay in dadkii ay ku adkaato meel ay muxuu ahaa ku saxaroodaan oo ay banaanka ku saxaroodaan. Taasina ay noqoto waxyaabo badan ee xanuunada faafay u kordhiyey. Muhiimadda barnaamijkan daarnaa waxay ahayd ardaydu imankaa inay qayb ka noqdaan xalka magaalada ka socota, dhibaatooyin ka jira ay xaliyaan. Marka ardayda waxaan u tababarnay inay dhibtuuna ogaanay, markay dhibaatooyinka soo ogaadaan waxaan ku qiimeynay dhibaatooyinkayga xalin karaan inay xaliyaan. Marka ardaydu maanta waxay awoodda saarayeen inay xaliyaan dhibaatooyinka nadaafad xumo meesha ka jira, iyagoo sideed booyadood biyo diyaariyey. Sidoo kale waxay xalinayeen dhibaatooyinka la xidhiidha nadaafad xumada. Waxay u diyaariyeen agabkii nadaafadda oo isku jira mafiiqo, saabuun iyo taydh. Sidoo kale hore waxay uga sameeyeen barnaamijyo wacyigelin. Wacyigelinta marka laba meelood baan ku qabanaynay. Qayb waxay xaafadda dhexdeeda lagu qabanayay wacyigelinta, oo ardaydu cawda kula fadhiisanayeen, dadka la fadhiisanayeen oo u muujinayeen inay qayb ka mid yihiin.
Jaamacad ahaan halkudhigaan 10-kaas sano awoodda saarna wuxuu ahaa inaan bulshada ka mid nahay, inaanu ka mid nahay bulshada oon bulshada wax ku celino oon wax ka bedelno. Waxyaabaha wacyigelinta awoodda aan saarna waxaa ka mid ah naasnuujinta, gaar ahaan 6da bilood ugu horeeya hooyadu in ilmaha naaska caanaha hooyadu ay siiso. Dhibaatooyinka naasta waxaa ka mid ah caanahan kale oo la xayeysiinaya awgeed oon adduunka la ogoleyn la xayeysiiyo. Caanaha bottle feedingka ayaa saameyn badan bulshada ku keenay. Hooyooyin qaar iyagoon awoodin bay doonayaan ilmihii siiyaan ama in caani la barxiyo oo biyo badan lagu daro. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha keena muxuu ahaa ciyaal badan inuu dhintaan shuban iyo awood darro, difaacooga hoos u dhaco. Marka waxaan wacyigelin ballaaran ka sameynay xaafadaha kala duwan ee ka mid yihiin Digaale, State House, Xakaara, Istanbul, oon si joogta ugu laba gornoqoyay Qalax iyo Digaale. Marka waxyaabahan kala hadlayna waxaa ka mid ah hooyooyinka in 6da bilood ugu horey naaska hooyadu ay siisay ilmaha, ilmuhu 6 bilood soo gaadhay ilmaha loo bilaabo ababintii la ababiyo oo cuntooyinkii loo bilaabo, sharaabo la siiyo si ilmaha awooddiisa iyo difaaciisu u fiicnaado. Waa waxyaabahan ku guuleysanay xaafadda dhexdeedan ka sameynay. Goobaha caafimaadka xaafad kasta ugu dhawaan waxaan ka hirgelinay inaan shaqaale caafimaadka u sheegno xaafadahaasi baahiyaha yaala, aan u sheegno xaafadahaasi waxay u baahan in la qabto. Sidoo kale anaguna qaybo ka mid aan xalino oo ardaydu muxuu qolooyinka clinical officersku iyo laboratorygu iyo public healthka iyo nutritionka iyo nursingku ay baadhitaano sameeyaan. Baadhitaanada qaar ka mid ay sameeyaan waxyaabaha ay daweyn karaan, waxyaabaha kalena ay u gudbiyaan goobaha caafimaadka ee u dhow. Intaa marka laga tago, 10kii sano u dambeeyey waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah hab nololeedka bulshada wax badan inaanu ka bedelnay, wacyigelintu inay noqotay mid saameyn badan bulshada ku keentay oon awood badan gelinay ciyaalka in la kala koriyo, hooyooyinku ay naaska ay awood badan siiyaan ilmaha siiyaan, nafaqada ciyaalka la xoojiyo. Waxyaabahan aadka u dhiirigelin waxaa ka mid ah muddada 10ka sanaha waxbarashada. Annagoo sanad kasta markaan tagno agabkaan geyno, oo iminkana sanadkanna uu ka mid ahaa qalimaan inaanu geyno, buwaag inaanu geyno, si aan ugu dhiirigelino ardayda inay wax bartaan, because mashaakilaadka u badan meesha ka jira wax weeyaan aqoon la'aan. Aqoon la'aantuna waxay keentay qofka hadhowto noloshiisa inuu bixin kari waayo. Haddii qofku noloshiisa ka adkaan waayana, waxaa laga yaabaa inay adkaato arrimaha bulsho dhaqaale wax u badan dadka haystay ka mid tahay. Xaafadaha qaar aan la kulanay saddexda waqti waxa laga yaabaa inay helin baa laga yaaba, saddexda waqti waxay cunaan inaan haysan. Marka motivationskaas waxaa ka mid ah ciyaalkii meeshaa joogay inaan u qaybino qalimaan, buwaag u qaybino, si aan ugu dhiirigelino ay wax bartaan. Waxbarashaduna ay tahay wax u badan ee wax lagaga bixi karo xanuunadan iyo nolosha adag lagaga bixi karayo, because dhibaatada badan meesha ka jirta waxa weeyaan wax la'aan, dadku waxba ma haystaan. Waxyaabahan ka hirgelinay muddada 10ka sano waxaa ka mid ah inaanu gargaar ka degdega aan ku tababarno qaybo ka mid ah bulshadaasi kuwa wax bartay aan tababarno. Sidoo kale aan u qaybino muxuu ahaa qalabka first aidka aan u qaybino. Agabka aan bixinay, horena u bixinay 10kaas sano aan bixinay, iminkana maanta aan bixinay waxaa ka mid ah dhar baan u qaybinaa dadka. Biyaha oo wasakhaysan awgeed waxaan u qaybinaa biyo sifeeye. Waxyaabahaas oo kale awoodaan saaran waxaa ka mid ah dadkii inaanu mar walba la samayn xiriir joogtaa. Taasina wax ka bedelso dadku inay dareemaan in jaamacadda iyo bulshada isku xidhnaato. Jaamacadduna waxay noqonaysaa practical, bulshadiina waxay noqonaysaa bulsho og in wax loo qabanayo. Marka muhiimadda xiriirkan daarnaa waxay ahayd inaan sameyno xiriir u dhexeeya bulshada iyo jaamacadda. Jaamacadda Golis waxay awood gaara saysay inay arrimaha bulshada ka shaqeyso oo jaamacaddu wax ku kordhiso bulshada. Ardaydan aad ugu mahadnaqaya si mutadawacnimo hawsha uga shaqeeyey, iskood isku xilqaamay, lacag iska ururiyey, nusaacooga isku daray oo diyaariyey wax ballaadhan oo bulshadooda wax ugu qabtaan. Marka barnaamijkaasi waxaan odhan karaa 10ka sane inoo socday uu guulaystay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta jaamacadda ee hor fadhiya oo 10kaas sano nala shaqeeyey. Anuu keligii wax badan ma qaban, macallimiintaas hawsha u badan qabtay, iyagaa ka shaqeeyey. Hawshaasina waa hawl if iyo aakhiraba dee laga helayo muxuu wanaag fara badan laga helayo. Ardayduna waxay ka faa'iidi doonaan ardaygii in loo tababaro inaanu noqon arday raadinaya shaqo, laakiin isagu qayb ka noqdo bulshada inuu xaliyo. Ardaygu waxay doonayaan inuu jaamacadda ka qalin jebin isagu inuu mashaakilaadka bulshada uu ka warhayo. Hadhow ardaygaas wuxuu noqon karaa arday ka samaysan kara NGO isagu leeyahay, ka garan kara magaalooyinka waxyaabaha ka jira, ka shaqayn kara. Muhiimad badan bay keenaysaa. Waxyaabaha sida gaarka noo taabta waxaa ka mid ah Somaliland waxaan ka mid nahay wadamada dhimashada hooyadu aadka u badan tahay. 100kii kun ee dumaraba sanadkii waxaa ka dhinta 732. Waxa u badan u dhintaan waxaa ka mid ah dhiigbax iyo infection iyo sidoo kale foosha hooyada in badan ku qaadata. Waxa u badan keena waxaa ka mid ah waa nafaqa daro. Waxaynu ka mid nahay wadamada nafaqa daradu ay jiil iyo jiil u gudubtay. Waxay kasoo gudubtay qofka waxa laga yaabaa ayeeyadii dhibtii ku dhacday inay hooyadiina ku dhacday, inantiina ku dhacday laga yaabo. Marka wadamo reer dhibtaa gaadhay. Waxaynu marnaa marka xaalad critical oo adag. Marka si guud loo eego Somaliland 20% bay maraysaa xaaladda hagaasku, shantii ciyaalabeed ba hagaas. Marka waxyaabaha noocaasana taabtay oon weli si gaara waxaan awoodda u saaranay xaafadaha dadka danyartu joogaan. Aqoontu waa inay keentaa qofku inuu dadkiisa u damqado. Marka wax laga naxo marka la muxuu ahaa shantii ciyaal marka la Somaliland ba hagaasa, waa wax laga naxo. Weliba dee dhaatooyinka inta lahayo weeyaan, meelaha qaar dhibaatooyinta way ka badan tahay. Waxyaabaha noo soo baxay waxaa ka mid ah ciyaalka qaar aan la kulannay, ilmaha da'diisa uu ka weyn yahay ilmuhu. Ilmo kasta da'du jiro uu ka weyn yahay, laakiin uma eka.
Waxaa si saameyn badan ku keenay nafaqa daradii. Markaa tan waxay ka mid tahay hordhac iyo inaan muujino baahiyaha xaafadaha ka jira, si ay jaamacaduhu noqdaan meel dadka loogu doodo oo arrimaha bulshada lagala hadlo oo dadka loo sheego waxa ka jira. Taasuu barnaamijkaasi daarnaa. Marka 10-kaas sano ee xidhiidhkaa jaamacaddu waxbay ka baratay, bulshadiibay u adeegtay, ardaydu practical bay heleen, xidhiidh fiican bulshada waan helnay. Waxyaaba aadkay taabtay waxaa ka mid ah qaybta caafimaadka ee ku yaalla, muxuu ahaa, State House baan u dhownay qaybta caafimaadka Jigjiga. Waagi hore ardayda xilliyada maqribka waxaa dhici jiray in mobile laga qaadan jiray, laakiin barnaamijkan wuxuu keenay xaafaddii inaan xidhiidh fiican la yeelano oo aanan dhibaata naga soo gaadhinba. Markayna arkaan annagoo dhibtoodii qayb ka ah, annagoo xalinana, waxay xidhiidh fiican baa bilaabmay oo isku xidhnaansha, is-aaminaad baa bilaabantay. Intii u dambeysay ma maqal arday ka cabanaya waxbaa laga qaatay. Xaafadduna waxay xaafadaha dhibtoo badan awlan kala kulmi jirnayd. Taasi waxaa qayb ka mid ah xaadhay meeshii isku xidhnaanshihii iyo isku tashigii. Qodobka aadka noo taabtay waxaa ka mid ah xaafadaha qaar ma haystaan meel ay muxuu ahaa ay ku qubaan khashinka. Ardayda jaamacadda Golis intii u tageen ayaan godad kala qodnay, khashinkii waan la gubnay, waan tusnay sidii khashinka wax loogu qabanay. Tii waxay keentay marka imka xaafadaha qaar waxay haystaan meelaha ay khashinka ay ku gubaan. Godad baan la qodnay, godadka annaga la qodnay. Qorshaha waxaa noogu jira mustaqbalka soo socda inaanu xaafadaha haysta, muxuu ahaa, ama la siiyo dibudejin haddii loo sameeyo. Waa qodobka aad ku muhiim aad u baahan ee dowladda hoose madaxdeeda noo joogaan. Dadku u baahan dhul bay u baahan in dibudejin loo sameeyo. Jaamacadda waliba qaybta engineeringka anagoo la kaashanana, guryaha waxay jaamacaddu diyaar u tahay inay la dhisto, guryo jaban loo dhiso. Ardayda qaybaha kalena waxaan qayb ka nahay oon diyaar u nahay inaan musqulaha la qodno. Jaamacaddu waxay wax ku noqonaysaa in dhibaatooyinka bulshada haysta wax laga qabto. Marka anagu diyaar waxaan nahay inaan musqulahaasi hawlaha wax kala qabano, weliba noocyada musqulaha ugu jaban, kan ugu jaban ilaa pit latrine-ka waa ka ugu jaban, kaa waanu samayn karnaa anagu haddaanu dee hawshaas si adkayno. Qorshaha waxaa nagu jira sanadka dambe inaan bilowno inaan xaafadaha dadka danyartaa u qaybino SIM cards. Arday kasta waxaan ku xidhanaa hal family baan ku xidhanaa. Ardaygaasi halkaa family ayuu xaaladooda ka warhaynaya. Marka wuu la hadlayaa, wixii dhibaato u sheegaya, wacyigelinta u soconaysa, xiriirkii marka uu sii fiicnaanaya. Qorshahaasaan soo wadnaa dilaa dhowaan, iyo sidoo kale inaan sameyno coordino mobile teamka. Qorshahan waa qorshahan magaalada gudaheeda ka sameyno, laakiin waxaa intaa noo dheer qorshayaal aan ka wadnay magaalada dibaddeeda oon u baxnay outreach program, oon dawooyin qaadno, qaybta medicineta iyo qaybta public healthka, laboratoryga, nutritionka aan israacno oon tagno magaalada hareeraha kala duwan. Taasina waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaanu qayb ka noqono isbedelka fiican ee magaalada ka socda, inaan wax badan ku darsano oon dowladda hoose arrimaha bulshada, caafimaadka, fayadhowrka kala shaqeyno. Diyaar baanu nahay. Marka muhiimaddaasoo barnaamijku daarnaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxda jaamacadda, muxuu ahaa, uu hogaaminayo Dr. Gas oo hawshan wax badan nagala waday, nagala shaqeeyey, maayir ku-xigeenka magaalada oo nagala soo qayb galay, iyo dhammaan ardayda iyo macallimiinta. Aad baan ugu mahadnaqaya, waa mahadsantihi.
Hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, Professor Isxaaq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan marti sharafta uu u horeeyo guddoomiyaha jaamacadda, maayir ku-xigeenka ee gobolka ama magaalada Hargeysa, Maayir Khadar, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maayir Khadar dee waa nin dhalinyaro oo wax badan fahmaya baahida taalla, duruufta taalla, wacyiga yaalla. Waa niman in badan la socda oonu rajeynayna Ilaahi subxaana wa tacaala inuu wax badan la qabto. Qofku markuu dadaalayana duco iyo garab istaagba waa looga baahan yahay. Marka duco iyo garab istaagba waanu la hortaaganay maayirka iyo tiimkiisa. Intaa haddaan kaga baxo, shaqooyinka jaamacaddu qabata waxaa ka mid ah community serviceska. Jaamacaddu afar pillar bay leedahay. Pillarska waxaa ka mid ah community service, waa waxyaabahan aynu maanta ka hadlayno. Professor Sacad baa aada ugu dhaadheeraaday programkan iyo shaqadiisa. Anoo hal midun baan ka hadlayaa. Haddaanu nahay inagu jaamacadda Golis, waa waxyaabaha keenay inaanu jaamacadaha kale kaga duwanaano social responsibility-ga. Aanu maxaa naga waajiba, hadday tahay caafimaad, hadday tahay xoolaha caafimaadkooga. Jaamacaddu waa jaamacadda keliya ee maanta wasaaradda intay wada shaqeeyaan xayawaanka ama dhammaan xayawaanka oo dhan halkaa lagu daweeyo, wixii mayeedhaanka ah oo dhan. Waa meesha keliya ee la iskugu yimaado ee inta laga qaado xayawaan miyiga, inta laga keeno xoolaha, halkaa lagu daweeyo. Dee waana qayb ka mida qaybaha jaamacadda bixinaysay. Marka annagu ka jaamacad ahaan waxaan doonayaa aan ka faa'iidaysta jaaniskan oo maadaama dee kolleyba tiimamkii horena Wada shaqayn waan lahayn, laakiin waxaan doonaynaa tiimkani maadaama ay ka dhalinyaraysan yihiin oy dee ka dardar badan ay wadaan, inaan anuguna jaamacad ahaan waxyaabahan u qabanayno aan u sheegno, maadaama ay jaamacaddu tahay jaamacad pillarska ka jawaabaysa shaqaday jaamacadi qabato. Saddex shaqaan doonaynaa inaan la qabanno oo mas-uuliyadda jaamacadda ah. Waa ta koowaad, waa shaqadan maanta aanu hayno oo ah outreacheska IDPsyada oo dhan. Waxay hoos yimaadaan waa dowladda hoose, waana meelaha ugu duruufta iyo baahida adag. Waxaan u sheegaynaa dowladda hoose mas-uuliyadda waan ka qaadaynaa, waan kala shaqaynaynaa. Ardayda quruxda badan ee dadaalaysa iyo jaamacaddaasuba waxay u diyaar noqonaysaa. Kolleyba Khadar iyo waanu kala fadhiisanaynaa maayirka tiimkiisa, maayir Khadar waanu kala hadlaynaa, waanu kala shaqaynaynaa outreacheska, hadday tahay nadaafad, hadday tahay dawo, hadday tahay caafimaadku Sacad ka sheekeynayay, waxaasoo dhan waan kala shaqaynaynaa. Qodobka labaadeen doonayna inaanu kala qabanaa waxa weeyaan, jaamacaddani waxay soo saartaa oo waa hooygii dadka aqoonta la iskugu yimaadeen, hadday tahay arday iyo hadday tahay macallimiin. Waxaan u ballan qaadaynaa iyadana aan u sheegaynaa ardayda iyadu waa diyaar inay la shaqeeyaan oo mar walba hadday ololo nadaafadeed noqoto, hadday wax dhis noqoto, ardayda jaamacadda oo dhani waa u diyaar. Waana jaamacadda ugu nambarka badan leh maanta marka la eegayo. Marka jaamacaddeedu waa u diyaar oo inta gobolba way ka jirtaa. Marka maxaan uga diyaarnahay inaanu intaasoo PhD baa jaamacadda jooga, intaasoo master baa jooga, inaanu capacity u siino wasaaraddii. Qof tayo leh ayaa wax qaban kara. Marka tiimkooga inaanu caafimaadka, waxaa jira skill dad badan oo ah baa ka shaqeeya, muxuu ahaa, dowladda hoose. Marka waxay u baahan yihiin markay dee wax gurayaan ama ka shaqaynayaan inay caafimaadka yaqaanaan, first aidkiina yaqaanaan. Diyaar baanu lanahay, tiimkaygina waan ka wada hadalnay, maayirkana approvalka isagaanu ka qaadan doonaa, waanu u tababaraynaa shaqaalahooga. Waxaa kalean u tababaraynaa wixii managerial staffa, iyagana waan kala shaqaynaynaa oo waanu qabanaa. Wixii accounting iyo xisaabaad iyo waxaasoo dhanna waanu kala shaqaynaynaa. Waxyaabaha kalean doonayna inaan la qabanno waxaa ka mid ah, marka laga yimaado taa, jaamacaddan waa jaamacadda loogu horeeyey ee aasaaska u leh engineeringa Soomaaliya oo dhan. Haddaad ka tagto, muxuu ahaa, koonfur, haddaad ka tagto, muxuu ahaa, bari, meel wal oo tagta waddankii la odhan jiray Soomaaliya, ardayda jaamacadda Golis waa ka engineeringa iyagaa hogaamiya. Somaliland marka la eegayana shaqadeeda iyo maanta tiimka hogaamiya waa Somaliland, waa jaamacadda Golis. Marka waxaan ugu talagalnay program dhan baan u samaynay oo degmooyinka, caasimadda, drainageska, waxaasoo dhan lagala shaqaynayo. Oo dee waxa jooga architect oo keliya marka laga yimaado engineer Balayaxwiga yara kacaya, 10 years experience buu u leeyahay inuu ka shaqeeyo. Waan u diyaarinay tiimkii, waayo markay dadku dadaalayaan jaamacaddan mas-uuliyaddeeda waxaa ka mid tahay in wax lala qabto. Markaa degmooyinkan doonayna in xaafadaha wadooyinka kala shaqayno, platform wanaagsan oo wadooyinka lagu furi karo, tan wadooyinkan guud, sanitationkii, wixii oo dhanna qaybta engineerinka, maadaama ay tahay jaamacaddii ugu awoodda weyneyd waddanka, waxaanu diyaar u nahay inaanu qaybtaana kala shaqayno. Marka ardaydayanuna dee waa u diyaar oo intaasoo project proposals bay keenaan. Marka taana inaan uga faa'iidaysanaan doonaynaayo ardaydayadu ay ka shaqeeyaan, iyaga la shaqeeyo waddankii. Mas-uuliyaddii jaamacadeed baanu ka jawaabaynaa, iyaguna mas-uuliyaddii aynu u dhiibanay bay ka jawaabayaan. Labadii baan isku geynaynaa, waana sida keliya lagu horumari karo. Ardayda iyo maamulkaa dadaalayna waxaan leeyahay waa mas-uuliyaddiina wada saarnayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Shaqo fiican baad qabanaysaan, halkaa ka sii wada. Duco iyo inaan idin ducayno baan annaga nala waajiba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad ugu mahadsantihi sidaad nagala soo qayb gasheen xafladdan. Run ahaantii haddii aan ka yaro sheekeeyo waxyaabihii aanu soo aragnay iyo muhiimadda barnaamijkan faa'iidadu noo leeyahay, ka arday ahaan horta in layskugu mahadnaqo maaha waajib ina saaran.
Oo aynu bulshadeena inaga saaran ma aha inaynu cid ka sugan inay noo mahadnaqdo. Taa horta aynu niyadda gashano. Waxaan waa waajibna saaran, waa bulshadeeni, inagaa la nool. Marka waynu ku qasbannahay inaynu bulshadii dhex galno oo aynu wax walbo bulshadii ay u baahan tahay inaynu garab ka noqono. Dowladda hoosena waxaan xasuusinayaa inaydan keli ahayn oo aynu ardayda idinla socoto, jaamacadda idinla socoto, bulshada idinla garab taagan tahay, oo aydan hawshii bulshadu, dhibaatooyinkii bulshada haysta inaydan keli ku hayn, anaguna aan qaybtayada aan dhinacayga ka wadno. Marka barbarkii ka baxdaa oo bakayla qaleen baanu leenahay. Marka inaynu bulshadii wax wada qabano ayaa inoo ballana. Ka arday ahaan barnaamijkan waxaanu ka faa'iidnay runtii inaan horta baranno magaaladii, inaynu kala baranno, waayo waxaa jirta arday fara badan oo sidii iskuulka ay uga soo baxeen jaamacaddii gale aan magaaladii aqoonin. Marka inay ardaydii kala baratay magaaladii, ay xaafadihii dhex galaan, so ay home to home ama maxaa la dhahaa guri guri inay u wareystaan dhibaatooyinkii taala. Marka dhibaatooyinka runtii aad bay u fara badan yihiin. Dhibaatooyinka meesha aynu xaafadaha kusoo aragnay, suuli la'aan baynu soo aragnay, waxbarasho la'aan baynu soo aragnay, shaqo la'aantoo aan xad lahayn baynu soo aragnay, caafimaadkiyo aad u hooseeyaynu soo aragnay. Inagoo waxaasoo dhibaatooyina arkayna haddana shaqo ay socoto, laakiin waxaan leeyahay weli dhibaato way jirtaa, dhibaato weli way jirtaa, oo waxaynu u baahan nahay inaynu intan kasii kordhino. Arday ahaan waxay soo maxaa la dhahaa soo baadheen inay ogaadaan maxaa xaafadii ka dhiman. So wixii xaafadii ka dhimay inaanu soo ogaanay, aanu isku daynay intii karaankayga ah inaanu ka qabanay xaafadii, aanu wax gaadhsiinay, sida biyo inaanu gaadhsiinay, maxaa la agab waxbarasho inaanu gaadhsiinay, agab nadaafadeed inaanu gaadhsiinay, oo halkaa uu ka bilaabmayo xidhiidh arday iyo maxaa la dhahdaa xaafadihii inuu ka bilaabmo halkaala. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa in ardayda iyaguna ay u noqoto tababar oy aan ardaydii la sii daynin iyagoon maxaa la dhahdaa aan aqoonin sida wax loo baadho ama aan aqoonin sida bulshadii wax loogu qabto. Run ahaantii barnaamijka muhiimadda ugu weyn uu daaray waxa weeye in ardayda iyo bulshada la isbaro, in ardaydii la baro sidee wax loo qabtaa iyo in iskaa wax u qabsadii maxaa la dhahdaa dhalinyartii la baro iyo ardaydii jaamacadaha. Haddii aan kusoo dhawaado maxaa la dhahdaa muhiimadda ugu weyn aynu halkan u wada joogna saaka waxa weeyaan inaynu gaadhsiino agab karaankeena, inaynu gaadhsiino maxaa la dhahdaa bulshadii, jaamacaddii nagala shaqayso, dowladdii hoose ay nala joogto, oo ay maanta dowladda hoose inoola joogto inay fariin inaga qaado oo inoo gaadhsiiso maxaa la dhahdaa ciddii mas'uulka ka ahayd inay inoo gaadhsiiso. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa Maayir Khadar inuu inala joogo oo fariintaa inoo qaadi doono. Inahaasaan kusoo koobi doonaa maxaa la dhahdaa faa'iidada ay noo leedahay. Marka waxaan leeyahay waajib ina saaran in laynoogu mahadnaqi maaye, inagu waajibkan ina saaran yahay hala ogaado taas. Aad baa mahadsantihiin.
Aniga farxad gaar ay tahay ardaydii maanta jaamacadda ku jirtay qeybtan caafimaadka in ay diyaar u tahay, diyaarna u ahayd 10 sano sidii bulshada wax loogu qaban lahaa. It's good. Waxa weeyaan community service amba social responsibility way wanaagsan tahay. Haddaba aad baa looga hadlay, aad baa looga hadlay, ku celin maayo, laakiin mid baan leeyahay, Khadar oo nin yara oo la yidhaha Khadar yar, anigana Cabdiyara la yidhaha, ogaada. Oo dhiig cusub iyo energy cusub soo gelinaya local government management. Waa mas'uuliyad baa inaga saaran inaynu la shaqeyno. Dhammaantiina commitment baa samaysaa tiraaheen waynu la shaqeynayna. It's good. Waxyaalo badan oo jaamacaddu qabato waxaa ka hadlay Isxaaq, aanu kala shaqeyn karno, muxuu ahaa dowladda hoosaa jira oo wax lacaga ugu jirin, kharash ugu jirin, waxba ugu jirin. Sidii dooxii la xaadhay ma lacag baa ka gashay inta yara dee mashiinada iyo wixii qaadayba dadkii oo dhan baa galay, waa nadiif. Waxaan arkayay nin dhalinyaro dabadda ka yimid oo lugaynayo, waqti wanaagsan ku qaadanayo dooxi oo yidhi halkan mar hore maan maray, imika hore maray. Waxyaalahaasoo lasii ballaariyo waxa noloshana way wanaajinaysaa. Waa waxa dowladda hoosena ku faani karno, inuu mujtamacaan ku faani karno. Daba waxaan intaa ku darayaa, waxaa laga hadlay tacliinta iyo dadka baahiyada qaba. Inaad waa ogtihiin jaamacadda Golis waa jaamacadda almost 25% ardayda dhigataa ay scholarship hesho. Anigu waxa shuruud kaliya baan ku xidhnaa ardayga scholarship kala siiya waa inuu B keena, B ma hadda A, B, that's 3.3. Hadduu dadaalo, baahidiisa caddeeyo, la ogaado, scholarship baa la siiyaa. Cidina naguma xukumin, waa private baa la yidhi. Annagaa isku xilqaanay. Waxaan doonaynaa jaamacaddan inay community-ga u shaqeyso. Haddaba yaanan hadalka dheeraynine, Khadar Yare, mayor ku-xigeenka cusub, waxaa ku soo dhawaada bahda tacliinta, especially Golis.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، Ilaahay baa mahad leh, Nebi Maxamed baa sharaf iyo ammaanba mudan. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida qiimaha le eed noo sharafteen, eed noo maamusteen, eed noo sugteen. Waxaan idinka raali gelinayaa dib u dhicii aan xogaagaadna sugayseen waktiga, maxaa yeelay meel hawl badan oo shaqo badan ka socota ayaanu ku howlanayn. Intaas waa raaligelin. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo madaxweynaha jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka, dhiinanka kala duwan ee goobtan ku sugan, wasiirkeenii hore warfaafinta Guri Barwaaqo oo nin badanoo in badan qaranka wax badan gashaday, oon aad iyo aad isagana ugu mahad celinayo, kuliyaddan caafimaadka ee maanta hawshan iyo shaqadan faraha badan leh soo bandhigtay, ardayda kala duwan ee goobtan joogta, programkan iyo barnaamijkan aada muddada soo wadeenba waxa weeyaan waa wax aada iyo aada loogu farxo oo run ahaantii xaqiiqatan dee wax weyn inoo ah. Insha Allah biidnillahi kariimna aanu garab istaagi doono, aanu sii dhiirigelinayno in hawshaas hore usii socoto. Ka dowlad hoos ahaan, anigoo ka wakiila oo golihii deegaanka ee degmada Hargeysa dhammaantood oo maayarku nagu hogaaminayo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladan iyo kulankan qiimaha badan aan kasoo qayb galo. Run ahaantii barnaamijkeyga waxaa ka mid ah annaga oo pillarskeyga ka mid ah knowledge sharing, inaynu dadka aqoonta la wadaagno oonu idinka faa'iidaysano. Waa barnaamijkeygu ka mid yahayba rasmiyaadka barnaamijkeyga, sababtaa bulshada ayay cilmigii aqoontii fadhidaa. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka aqoontu halkan bay taallaa, aqoontaasaana bulshadeenna wax ka bedeli karta oo dee isbedelka aqoon baa lagu dhaliyaa. Aqoontiina waxa weeyaan xaruntii aqoonta iyo cilmiga ayaa tihiin Golis ahaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda Golis. Waa jaamacad dalkan wax badan tartay oo aqoon fara badan ardaydu ay ka faa'iideen. Jiilba jiil buu bedelayaa. Jiilkiinaasi waxaan rajeynayaa inaad idinkoo professors oo dee jaamacaddan haysta insha Allah mustaqbalka la arki doono. Waxaad ka hadasheen dowladda hoose shaqooyinkay qabato oo dhan baad si guud u taabateen, hadday noqoto waxbarashada oo number one. Waxbarashadii annagu ka dowladda hoose ahaan mustaqbalka insha Allah billahi kariim waxaan rajeynaynaa, iminka waxaan hoos yimaada iskuulo ka mida iskuullada asaasiga ee primaryga, ilaa 45 iskuul baa dowladda hoos yimaada, dowladda hoose hoos yimaada, oo weli si rasmiya aananu de anagu maamulkeeda iyo maareynteeda aananu lahayn, se aanu qayb ahaan leenahay. Insha Allah biidnillahi kariim waxaanu rajeynaynaa waxbarashada hoose oo dhan ilaa tasareba inay dowladda hoose mas-uul ka noqon doonto mustaqbalka, oo dee waxbarashada waa meelaha ugu muhiimsan ee la taabanayo. Waxaa ka mid ah caafimaadka. Dadkeenu waxay u baahan yihiin magaaladeenu maalin magaalo caafimaad qabta. Caafimaadkeena wuxuu ku dhisan yahay horta waa in nadaafad la helo, nadiif waa inuu dhulku ahaado. Caafimaadka waxaa asal u ah in deegaan nadiif aad heshid. Gurigaagu haddaanu nadiif ahayn iyo goobtaad joogta haddaanay nadiif ahayn, caafimaadna heli maysid. Sidaa daraaddeed waxaanu diyaarinay kaambeyne guud oo caafimaadka aasaas u ah oo asalkii nadaafadda ah. Dowladda hoose waxay qaabilsan tahay oy ka shaqeysaa hygiene iyo nadaafadda. Waxaa jirta waax dhan oo arrimaha bulshada la yidhaha oo waxaan oo dhan hoos yimaadaan, hadday nadaafadii noqoto, hadday nabadgelyada noqoto, hadday biyaha noqoto, hadday lightka noqoto, hadday risk managementka noqoto, waxyaabahaasoo dhan waxay hoos yimaadaan waaxdaas. Waaxdaasina waxa weeyaan dadkay u baahan tahay human resourcekii rasmiga ay u baahan tahay waa idinka. Annagu waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu ka faa'iidaysano oonu muxuu ahaa meel goob idiin furan ay noqoto oo cilmigiinan iyo aqoontiinan iyo awooddiinan iyo xooggiinanba laga faa'iidaysto. Waxaa tusaale inoo ah barnaamijkii ugu dambeeyey ee ahaa ololihii nadiifi caasimadda, ololihii aynu dooxa ku nadiifinaynay. Dooxa insha Allah biidnillahi kariim waynu nadiifinay Khamiistii, waad nagala shaqayseen. Bulshada Hargeysa oo dhanna qayb bay ka ahayd, hadday noqoto shirkadaha iyo hadday noqoto jaamacadaha iyo hadday noqoto bulshada kale caadigaaba, qayb weyn bay ka qayb qaateen. Sidaa daraaddeed dooxa haddii Alla idmo waxay nagu soo socotay iidii. Dooxa waxaanu rajaynaynaa oonu qorshahaygu yahay inaynu ku tukanno maalinta ciidda haddii Alla idhaa, waa qorshaha noogu jirta insha Allah biidnillahi kariimna. Dooxii qurunkaa ee uska gaweynaa ciidda meelaha waxay noqon doontaa salaadu ay noogu baxdo aynu ku tukanno oo culimmaduna ay nagu hogaamiyaan haddii Alla idhaa. Sidoo kale haddii Alla idhaa Khamiista Waxa weeyaan xaalxaalkiibaa ayaanu dhammaystiraynaa. Xalay waanu habeen hore waanu joognay. Waxaanu sameynay dooxa waxa lagu soo shubi jiray, muxuu ahaa, biyaha dareeraha ee faraxalka hadday noqoto, wax kasta oo biyaa. Ugu yaraan habeenkii iminka waxaa laga raraa ilaa 300 oo litir, 300 oo jirikaan oo biyaa ayaa iminka oo suuqa ka soo bixi jiray oo dooxa ku dhici jiray oo dhaamseed u ahaa ayaa iminka la raraa oonu maarayno oon xalkeedii u helnay. Waxaa nagala qayb qaatay shirkadaha laydhka sida Telesom iyo Dahabshiil, muxuu ahaa, qolooyinka Sunpower ayaa iyaguna qayb ka ah oo security lightskii iyaguna noo ballan qaaday inay ku xidhaan. Waxaa kaloo aanu u sameynay team ka shaqeynaya oo ilaalinaya dadka qashin keenaya oo security ah oo ilaalinaya. Waxaynu insha Allah rajaynaynaa inuu dooxu noqdo meel qurux badan oo lagu ciyaaro, oo garoomaanu insha Allah ugu talagalnay inaan uga diyaarino dhalinyarta aan garoomada ay ku ciyaaraan aan haysanin. Waxaanu banaynay dhul badan oo dooxa ka mid ah oo markii hore dad muxuu ahaa balooreysteen ayaanu banaynay khamiistii. Waxaanu rajaynaynaa dadkeena cuslaaday iyo odayaasheena cuslaaday inay ku lugeeyaan, because of waa meesha ugu habboon ee exercise lagu samayn karo. Marka idamka Eebe hawshaas waa hawl aynu wada qabanay, hawl aanu keligii qabanay mayhayn, waa hawl inoo wada taalay. Waxaana tusaale fiican inoogu ah tooxaasoo keliya. Marka waxaanu rajaynaynaa waanu jecelnahay inaad nala shaqaysaan ood waxna tartaan oo awooddiina aanu ka faa'iidaysano. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha le aad shaqadii aanu qaban lahayn aad u qabateen, ee hadday noqoto tii meelaha IDPska ah ee meelahan dadka barakacayaashu ay degeen. Insha Allah biidnillahi kariim qorshayaasheeda waxaa ku jira inaanu danta guud dadka uga faa'iideyno oo aanay noqonin danta guud cid gaara in lagu laalusho amba la siiyo aanay noqonin, ise qorshe cad iyo balaan cad insha Allah biidnillahi kariim laga yeelo. Maxaa yeelay wixii gacantayda soo gala sanadka dambe waanu qorsheynaynaa. Meelaha isku rarantaana insha Allah biidnillahi kariim dee inta la qorsheeyo ayaa dadka la rari doonaa, meelana loo dhisi doonaa. Dhismayoga dowladda hoose waxa laga yaabaa inaanay wada awoodin, ise dee waxaynu nahay shacab isku tiirsan. Haddaynu noqono iyo dowlad isku tiirsan, wax badan waynu wada qaban karaynaa, waxna waynu wada dhisi karaynaa. Idamka Eebe waxaan rajaynaynaa saad ballan qaadeen inaad wax badan aad nala qaban doontaan ood nala dhisi doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Meelaha aad maanta shaqada ka qabanaysaan, eed biyaha siinaysaan, eed agabka caafimaad gaadhsiinaysaanna, waxa weeyaan waa meelaha ugu muhiimsan ee vulnerable-ka u ah, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto hygiene. Waa meelaha annaguna aanu la dhibaataysannahay sidii loo maamuli lahaa oo loo maareyn lahaa. Tusaalahaan oo kale qashinka, waxaa dhacda badanaa shirkadaha qashinku waxay ka cawdaan meel ay u maraanba way waayaan. Sidaa daraaddeed waxaynu samayn doonaa insha Allah billahi kariim, qorshaha iyaga waxaa noogu jira wada bannayn. Kaambeynka nadiifinta waxaa ku xiga kaambeynka ah in wadooyinka la banneeyo, oo magaalada Hargeysa wadooyin badan oo la xidhay ayaa jira. Wadooyinka insha Allah biidnillahi kariim waynu bannayn doonaa, waana nala bannayn doontaan ka shicib ahaan. Shicibkuna waxay jecel yihiin wixii dantooda, marnaba kama soo horjeestaan. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa inaad nala shaqaysaan, aynu cilmiga iyo aqoonta aynu isweydaarsano. Waxyaabaha ka midka aad ballan qaadeen waxaa ka mid ah institution building. Aqoonta iyo cilmigaad haysaan waanu ka faa'iidaysanaynaa, si rasmi aan uga faa'iidaysan doonaa, oo waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan insha Allah. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan idinla shaqayno, waanu idin ballan qaadaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Sidoo kale jaamacadaha dalka oo dhanna dee qof kasta oo iminka waxaa noo yimi Injineer Balayax oo xafiiska noogu yimi oo si fiican u soo dhaweynay. Qof kasta oo aqoon-yahana dalka waanu soo dhaweynaynaa, waanaanu qaabilaynaa, aqoontiisa iyo kartidiisana waanu ka faa'iidaysanaynaa. Taasi waa ballan. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Waad ku mahadsan tihiin sida qiimaha leed noo soo casunteen, sida qiimaha le qarankiina aad ugu shaqaynaysaan. Intaana waxaan rajeynayna inaad kasii badisaan ood hawsha halkaa kasii wadaan, oo barnaamijyada iskaa wax u qabsada ah ee innagaa iskiin wax u qabsanayna, idinku istira. Waa inaad noqotaan dad proactivisa, inuu idinku istira oo hawshiina wata. Marka annaguna waan idinla shaqaynana, wax kastoo nooga bahatiinna waan garab taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin xidhiidhka wuxuu keenay xaafadii inay ammaankii fiicnaaday, ardaydii ay xaafadii dhex galaan, Wax dhibaato ayna dadka kala kulmin, isdhexgal bulshuu keenay, ardayda inay noqdaan arday mashaakilaadkii bulshada wax ka qaban kara. Marka muhiimaddaasuu barnaamijku daaran yahay, waana 10 guuradii ka soo wareegtay xilligii barnaamijka la bilaabay. Marka qaybta hore dhibtaa lagu soo ogaadaa dhibaatooyinka xaafadaha ka jira, qaybta labaadna ardaydu dhibaatooyinkay soo ogaadeen waxay xalin karaan bay xalinayaan, wixii kalena waxay bixinayaan talooyin ciddii khusayso ayay u jeedinayaan, hadday noqoto muxuu ahaa wasaaradaha ta caafimaadka, hadday noqoto ta deegaanka, hadday noqoto ta biyaha, hadday noqoto dowladda hoose oo iyadan si dhow la shaqayn doono oon horena ula shaqaynaynay. Marka muhiimaddaasuu barnaamijku daaran yahay. Waad mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradan caafimaadka baratay ee iyagu isku xilqaamay 10kii sane ugu dambeeyey inay mujtamacoodii wax u qabtaan. Jaamacadduna waxay leedahay waxa la dhaha social responsibility, mas'uuliyad baa saaran ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka inay wax u qabtaan mujtamacyadoodii. Tanna waxa weeyaan mid loo baahnaa, 10 sanaba la waday, dad inoo baahan baa jira. Jaamacadduna maalinkan maanta mas'uuliyad weyn baa ka saaran. Aadna waan ugu faraxsanahay inay mas'uuliyaddaas aanay ciyaar ciyaar u qaadan, ardaydu dhinaca wax ka barato, dhinaca adeeg ka fadhiso, maamulkuna uu ku gubaabinayo. Aad bay annaga haddaanu jaamacad ahaan nahay noo tahay. Waxaa jira muxuu ahaa maamul cusub dowladda hoose. Waxyaalaha halkan laga qabanayo waxa weeyaan mas'uuliyadda ka tirsan mas'uuliyadda dowladda hoose. Jaamacadda Golis waxay diyaar u tahay, horena diyaar ugu ahay, inay la shaqayso dowladda hoose, kala shaqayso xagga caafimaadka, kala shaqayso xagga fiyadhowga, kala shaqayso xagga engineeringa. Iminka engineering haddaad wadooyin samaynaysaan dowladda hoose, dee department no engineering jira oo ardayduna wax ka baranayso, macallimiintii engineeringa taqaanadii qabanayso, wax lacag oo idinkaga baxayaan aanay jirin. Waxaa jira maamul wanaag. Haddaad doonaysaan management in la baro, jaamacaddan Golis diyaar bay idiin tahay, wax kharashoo idinkaga baxayana male. Waa qayb ka tirsan mas'uuliyadda naga saaran mujtamaca aanu wax barno. Marka aad baa u mahadsantihiin ardayda, rag iyo dumarba, programkan isku soo dubariday iyo maamulkeeda. Aad baa dhammaantiin wada mahadsantihiin, aadna macsalaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqanaa isugu keenay oo inoo saamaxay in xafladan iyo agaasinka intaa leeg ee ardayda iyo kuliyadda caafimaadka iyo maamulka jaamacadda Golis ay bulshadoodii maanta ku celinayaan. Sidii dhakhtarku inoo sheegay, mashruucan wuxuu socday 10 sannadood. Sideedanaba jaamacadda Golis waxay u taagan tahay in ay xaliso dhibaatooyinka ka jira mujtamaca dhexdeeda. Dhibaatada ardaydani waxay tegayeen xaafadaha kala duwan ee waddan Hargeysa, dhibaatooyinkay soo ogaanayeen, wixii ay markaa wax ka qabanayaanna way xaliyinayaan. Waa kuwa maanta sideedda booyadood ee biyaha iyo qalabkii nadaafadda iyo caafimaadka inoo wada ee bulshadii maanta u geynaya. Wixii ka baxsan awooddoodana waxay la kaashanayaan ciddii markaa dowladda iyo ciddii kale markaa wax ka qaban karta. Marka mashruucan waa mashruuc in badan soo socday, waa mid aanu wadi doono haddii la yidhaahdo. Waa mid caafimaadka un maaha, qaybaha kale jaamacaddan runtii kuliyad waliba mashaariic sidan oo kale ah ayay leedahay ay sameeyaan. Marka saddexdii qaybood ee jaamacaduhu u asaasnaayeen, saddexdiiba jaamacadda Golis way fulisay. Hadday noqoto dhinacii waxbarashada oo aqoontii dee jaamacaddii waa lagu dhex dhiganaya, ardayda waa kuwa 3000 iyo dheeraad arday baa jaamacadda dhigta oo ku jira. Hadday noqoto dhinacii cilmi baadhista oo intaasoo research ama cilmi baadhis baanu soo saarnaa bishii iyo sanadkii walba. Hadday noqoto dhinacii social responsibilityga amba mas'uuliyaddii naga saarneyd inaan wax ku celino bulshada, waa kuwa ardaydii iyo maamulkii oo iskaashanaya ay maanta bulshadii ku celinayaan wixii ay iyagu markaa awoodi karayeen. Marka waanu wadi doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa shaqo aanu wadi doona haddii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle. Maanta jaamacadda Golis maamulkii iyo aqoon-yahanadii hogaaminayey qaybaha kala duwan iyo ardaydiiba ayaa halkan joogta. Siiba maanta waxaa ugu horreysay qaybta jaamacadda caafimaadka, kuliyadda caafimaadka, oo iyadu barnaamijkan soo qabanqabisay. Waa barnaamij hore u socdayna. Waxaan halkan ka sheegaynaa in annagu jaamacad ahaan dhammaan trainingiska ama tababarada aanu bixinaynaa waxa weeye qaar u adeega ummadda. Waxaanu ardayga yani u gardaadinaynaa sidii uu ummadda uu shaqooyin kala duwan ama service kala duwan uu ugu qaban lahaa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay engineering, hadday tahay qaybaha kale social serviceskaba.
Marka tani waxay ka mid tahay in ardayga lagu sii tababaro. Ma aha markuu dhammaysto uun inuu shaqadii tago, laakiin educationkii iyo waxbarashadii oo socda in haddana loo train gareeyo, loo tababaro inuu ka sii qayb qaato siduu ummaddiisa uu u caawin lahaa, uu hadhowna ugu shaqogeli lahaa isagoo aqoontiisii oo tababaran oo jaamacadda ay ka mid tahay qaybo practical oo sidan oo kale. Waanu noqon qof intuu class ku jiray uun hadhow uun mujtamacii face gareeya ama ay shock ku noqoto, laakiin waxaa loo baahan yahay inay ka noqoto part of the teaching iyo classkaba, in la kulanka ummadda iyo waxan uu serviceka uu qabanayaaba ay tahay inuu ummadda u shaqayn doono oo ummadda uu ka qayb geliyo. Marka maanta kuliyadda caafimaadka oo iyadu isku xilqaantay ayaa bilowday, waana barnaamijkaas soo socday sidii hore loo sheegay, waanay soconaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.